Bulshada iyo qoyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la yeelatay dumarka ka shaqaysta suuqa Gobonimo, kuwaasoo ku midaysan afar urur oo u kala kaca waxyaabaha kala duwan ee ay ka shaqeeyaan dumarkaasi. Dumarkan oo iyagu si rasmiya ugu midoobay dallad guud oo ay yeelanayaan oo la yidhaahdo Quud iyo Adeeg ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xubno ka mida wasaaraddaasi. Kulankan ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen dalladda guud ee Quud iyo Adeeg iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta Somaliland, islamarkaana wasaaraddu ay ugala shaqayn lahayd wax kasta oo fududayna oo ay u baahan yihiin in ay ka helaan adeegyada dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliife. Waxay sharaxday muhiimadda uu kulankaasi leeyahay, iyadoo haweenka hooyooyinka ee ku ganacsada suuqa Gobonimona ku dhiirigelisay horumarka ay sameeyeen iyo dalladda ay samaysteenba.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan inaad nala kulantaan ama noo timaadaan. Sida uu Geelaba ka dhawaajiyey, wasaaradda arrimaha bulshadu dadka nugul iyo cid walba way la shaqaysaa. Gaar ahaan waxaanu si aada ula shaqaynaa dadka aanu codkoogu meel dheer gaadhay. Waanu idinla shaqayn doonaa, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, isagoo agaasimihii guud ila jooga oo iga dambayn doona. Waxaad u baahan tihiin suuliye inaad heshaan. Waxaad ka salaada subax 4ta subaxnimaad soo kalaadaan. Waxaad u baahan tihiin meelaad caruurtiina ku xanaanaysaan oo aad hooyada ilmaha yar sida, ilmaha yaray dhashay meel ay dhigataad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin in laydinka taageero waxyaabo badan. Anigoo dareensan oo ah hooyo oo dareemi kara hooyada danyarta ah duruufaha ku xeeran, waxa keliyaan idinkula talin lahaa uun inaad samaysataan sanduuq, waayo waxaa jirta hooyooyin xanuunsanaya, waxaa jira hooyooyin laga tahriibay, waxaa jira hooyooyin suuqa kacay oo tamaandhadii yaryadii iibinayeen ama muuskii yar ay iibinayeenba ka kacay. Sanduuqa aad samaysataan si qarankuna wax idinku rido oo annaguna wasaarad ahaan iyo qaran ahaan baanu idinla shaqayno, inaad marka hore sanduuq samaysataan. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka waan u mahad celinayaa, shaqo fiican bay qabteen mar haddii ay maxaa la dhahda ay sameeyeen dallad ama guddi lagala soo xidhiidhi karo oo dadkaasi annagana warbixinta noo keeni kara, idinkana warbixinta idiin keeni kara. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wada shaqayn wanaagsan, waynu wada shaqayn doonaa insha Allah. Dadka nugul waxyaabaha nuu tarno waxaa ka mid inaanu raashin yar siino. Waxaanu wax u qabanaa hooyada waxbarashada ka bixin kari weyday ilmaheega, annaga oo la kaashano wasaaradda waxbarashada si aanu iskuullada dawladda aanu ugu darno ilmihii aanu bilaa waxbarasho u noqonin. Sidoo kale caafimaadka, wasaaradda caafimaadka annagoo kaashanayna hooyooyinka danyarta ah waxaanu ka caawinaa xagga caafimaadka. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayno hooyooyinka salaada subax soo kalahaya ama 4ta, dad badanood soo saarteen baa jira.
Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay mar walba garab taagan tahay hooyooyinka suuqa Gobonimo ku shaqaysta. Waxaanu u sheegay wax kastoo ay ugu baahdaan ee dowladda ama hawl kastoo kaga soo xidhanta in wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay ku gacan siinayso.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan wasaaradda ku qaabilno intaasoo hooyooyinkeena oo isku dana, oo isku baahiya, oo isku aragtiya, oo ku midoobay dallad iyagoo ay u arkeen dantooda. Waa wax lagu farxo. Bulshana marka ay dantooda u midowdo, ay isku ujeedo noqdaan, ayuunbay gaadhaan hadafka iyo meesha loo socdo ay gaadhaan. Inaan aragno inaad inagu is abaabushaan, aada isku tashataan, aada afartaa urur ee halkaa ka muuqda ee ururka Samadoon ee suuqa Gobonimo, ururka Muuska Tawakal, ururka Kaah iyo ururka Dahableyda, intaa isku timaadeen oo tashateen oo tidhaahdeen si wixii xuquuqa ee idinka maqan aad u doonin kartiin, wixii idinka dhexdiina ee dantiina inaad uga shaqaysan kartiin, annaga farxad bay noo tahay inaan nila joogno, inaan nila daafurno iyo inaan wixii taageero ah Ee dhankayaga ka wasaarad ahaan aan idin siin karnaba aan idinku taakulayno, farxad bay noo tahay. Waanan idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan idinku bishaaraynayaa wax kastoo wasaaraddaa idinkaga xidhan ama meel kale idinka xidhan ee aad qaranka uga baahtiin inaan idin horgalayno, idin kaxaynayno, idin gaadhsiinayno ilaa inta ay gaadhaan. Ka wasaarad ahaan mandate-kaygu iyo waxaan qaranka u xil saaranahay wayse saaran tahay. Waxa number one ka ah hooyada jilicsan iyo hooyada baahan inaan la dareen noqono haddaanan ugu yaraan waxba taraynin ayaa number one ka ah. Hadday ugu yar tahay, bal waxaanu shaqo abuur ugu samayn karno oo waxa ay haysatiin aan wax yar ugu dari karno iyagna, oo inaan qaranka miisaaniyaddeedu ay kooban tahay waxa ugu jirta ee cidda iyo hay-adaha kale la kaashan karno aanu la kaashanaa, iyadna number two noo ah. Daladiinaasi way waafaqsan tahay. Filsan baa joogta oo wasaaradda arrimihii bulshada joogta, anaa jooga, wasiirkii waa jooga, waa nin furaya albaabadiinu. Ururkiinaana waan hambalyaynaynaa, waan idin mahad celin.
Saynab Jaamac, guddoomiyaha dalladda Quud iyo Adeeg ay ku midoobeen ururada suuqa Gobonimo, ayaa waxaa iyaduna ka warantay kulankaasi, iyadoo u mahad celisay wasaaradda shaqogelinta Somaliland.
Dhammaan halkan wasaaradda, dhammaantood wasaaradda Filsan iyo wasiirka arrimaha bulshada, dhammaan sood shaqaalaha wasaaradda, dhammaantood dadweynaha isku yimid dalladda Quudiyo Adeeg ku midoobay afarta urur ee kala ah Kaah, Samawade oo weelkii ah, Kaahoo qudradii ah, muuskii oo Tawakal ah, dahabkii oo Hilaac ah. Hooyooyinkaa faraha badan lee midoobay ee dowladda hoose midaysay ee maayirku xiguhu mideeyey ee isku yimiday dalladda guud, anigoo ah suuqa Gobonimo, waxaan mahad ballaaran iyo sharaf u celinayaa wasaaradana khusaysa, annagayna khusaysaa haddaanu nahay wasaaradayadii, haddaanu nahay hooyooyinka nugul ee suuqa Gobonimo danyarta ah ee isbahaystay, isku bahaystay waxtarka iyo wax wadaqabashada ee iskaashatada, tooda jilicsan iyo tooda bugta intaba iska kaashaday, dowladda la shaqaynteeda, maayirka la shaqayntiisa, xashiishka xaadhidda, dhinac walba dowladdeeda hareer taagan. Maanta joognaa, maasha Allah baanu leenahay. Waxaanu leenahay wasaaradda ha nala shaqayso, wada shaqaynan yeelano. Dadka nugul baanu u badannahay, dadkayga nugula hoos ha weegaan.